شو هالمعمل وليش قمتوا بإنشائه؟
تم بعون الله تعالى افتتاح معمل القذائف بقية السنة، وهاونا صواريخ. الصواريخ هي مداها من 4 ل9 كيلو.
نعم.
وهي الهاونات هي كمان صناعة هذا المعمل. هي القذائف.
هذا هاون شو هذا؟
هذا هاون 80.
كذلك هاون 80. نعم.
هذا 120 بس لسه ما خلص، بده قاعدة.
قيد التصنيع. نعم.
قيد التصنيع. هاي القذائف في المدير المعمل جوا عم يخرطوها ويعملوها هيك.
Qoryaha ma haysaan?
Aad baad u mahadsantihiin ciidamada dowladda Puntland. Mar kale guulo waaweyn ayay sii gaadhahayaan. Waxaanood aragtay ee gantaal ah ee meesha ka muuqda waa wixii ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaatayn lahaa. Haddii deegaanada hadda hubkan iyo gantaaladan lagu qabtayna uu sii shaqayn lahaana, Soomaalida Puntland iska daaya, dhibaato weyn ayaa kusoo food lahayd. Raggan waa argagixiso caalami ah, waa rag aqoon-yahaniin ah, waa rag xirfadahooda gacmeed adeegsanaya maskaxdooda, waa rag ayagu birihii intay soo qaadaan oy rikibaan oy sameeyaan, kadibna ka dhigahaya hub weyn oo meel fog u duulaya. Soomaaliya mucjiso ayaa kusoo socotay, laakiin Ilaahay wuxuu xirsi xidh oga dhigay dowlad goboleedka Puntland oo aragtay nimanka waxay soo wadaan, kadibna weerar ku qaaday, guulo waaweynna ka gaadhay. Hubka la qabtay gantaallo waaweyn iyo wuxuu iskugu jiraa qalabka sahaminta, xitaa sahaminta qalabka la dhaho nimanka gamcahooda ay ku sameeyeen, oo intii la diro goobtii laga rabo in dhibaato lagu sameeyo intay soo basaasaan, kadibna gantaallo lagu hagi karo laguna dhibaateyn karo ayay nimankan sameynayeen. In ka badan ilaa 50 qoryaha sharpshooterka oo caalami ah oo kuwa wadamada hormar ay adeegsadaan aakayaha sheegin. War wax aan ka hadli karna mo waxa meesha lagu qabtay. Sidoo kale nimankan awr bay raran jireen. Awrta sida loo rarta yaa baray? Waa wax cuqubo qaba. Ilaa ciidamadu shalay waxay qabteen dhowr iyo toban riti oo hub iyo risaas iyo cuntaday cuni lahaayeen balaayo awranta oo dhulka buuraleyda ee gawaaridu aysan geli karin ayay ku kaxaynayeen. Sidoo kale hubkan kale ee maanta labaada la qabtay dhul uun gaadhina geli karin, dadna geli karin, oo godada oo warshado miidhan ah oo qalabkan ay nimanku ku samaynayaan oo kala gacan lagu dhigay. Marka waxaan leenahay dowladda Puntland waxay xirsi xidh weyn u noqotay ummadda Soomaaliyeed inteeda kale. Ilaahay baa kusoo garab qabtay ummadda. Wax Ilaahay ummadda Puntland usoo diray ayayba noqdeenba, ummadda Soomaaliyeed bes bay ahaan lahay. Waxaan hubkan nimankan iyo birahan iyo kiimikadan iyo waxaan ay isku rakibahayaan xaggee bay ka keenayaan? Nimankan hubkan iyo kiimikadan iyo waxaan ay isku rakibahayaan dalal bay ka keenayaan. Puntland waxay sheegeen in ay baadhitaan weyn ay ku samayn doonaan, kadibna la ogaan doono kiimikadan wadamada soo saara, meelaha ay nimankan ka soo qaateen iyo qalabkan kaleba wixii ku taageeray. Kadib baa dunida loo soo bandhigay, laakiin baadhitaan ee khubaro oo heer caalamiya ayaa la diyaariyey oo hadda socda. Ciidamada guule waaweyn ayay ka gaadheen kooxda argagixisada ee manaxayaasha ee Daacish. Guushu waxaad moodaa midba midka kale mid isdaba jooga. Ilaahay fadligii nimanka waxaana hub a sameeyey Soomaaliya ma oolin, Soomaaliduna xirfadan maba taqaanaba, maba samayn kartaba, aqoontanba male. Nimanka waxaana hub ah iyo waxaana xirfada Ilaahay u dhiibay, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa gacantooda ka baxay. Jab baa Ilaahay qoorta u geliyey, argagax iyo fulinimo ayaa la geliyey. Ciidamadu marka waxay noqonayaan kuwo marba mar ka dambeysa guuleysanaya, ayagina way jabeen. Deegaanadii ugu dambeeyey ayaa hadda la rabaa in laga qabto wixii soo haray. Qayb waa laga qabtay. Intaa wixii ka dambeeyey godadkooda iyo kaydadkooda iyo wax ay meel kasta ay ku xasaysteen markii lasoo wada qabto, lasoo afjaro, ayagaaba meelay kusii noolaadaan ama waxay tabcayeen gacantooda uga baxay. Sidaa daraaddeed waxay noqonayaan kuwo badaha isku tuuray oo meelaha badaha lagu dhameeyey oo lagu laayay. Puntland waxaan leenahay marka guul iyo gobonnimo weyn ayay gaadhay oo ay kaga guuleysatay argagixisada. Dhinaca iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kooxdii argagixisada ahayd awood aada u weyn ayay la soo baxday bishan aan ku jirno ee Shabcaan.
Soon baana soo dhow, soonkana way kasii darahayaan qaraxyada, dagaalada iyo dhibaatada way sii badan doonaan. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa meeshii uu argagixisada uu xoreyn lahaa dadka Soomaaliya suula argagixisaan xoreeyey magaalada Muqdisho duleedkeeda Balcad ayagoo weeraro dhex toban baa la arka. Maalintii shalay oo arkaysay Abiya ayuu garbaha watay, wadanka kusoo dhaweeyey, xeebuhu tusayey, kadibna ciyaalkii Soomaaliyeed oo qaylqayliya oo Abiya dhoon dhahayna xabad buu la dhaxay, waad arkaysay. Marka meesha fashil iyo ceeb ayuu ka qaatay. Soomaaliyana dowlad kama jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ninka ku xigi doono kolley lama dooran doono, asagoo saas ku tegay. Ninka ku xigi doono soo bixi doonana dowladda Soomaaliyeed mucjiso fara badan kala kulmi doona, mucjisuu kala kulmi doona, dhibaato aad u fara badan. Kaabayaashii dowladda oo dhanba Xasan waa burburiyey, dhulku dhan yuu geeyey, dhibaato fara badan qofka la kulmi doona. Hagaag. Marka waxaan leenahay dhulkii reerkiisa u deganaan Al-Shabaab baa hadda la wareegay oo wada qaatay. Wadarkiisii geesiyaashii iyo raggii inay iswada dhiibayaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ayada warkeeda iska badaah, reer ba-ayow yaa kule ayaa haysata. Inta Xasan uu ka taliya, Xasan meel yar buu ka taliya, dhulka ma wada taliyo. Jubbaland kama taliyo, Puntland kama taliyo, Koonfur Galbeed kama taliyo, Hargeysa kama taliyo, SSC kama taliyo. Meel uu ka taliya ninkaas magaalada Muqdisho ayaa jirta, waana tii shalay uu dhibaataynayay ee shacabka uu leynayay. Marka waxaan leenahay taas ayadoo sheekada iska daa, argixisaa la wareegtay oo dhulkaa qaadata. Dhinaca Puntland caalamka dhan ayaa indhaha ku haya. Waxaa la yaaban yahay ciidanka Puntland awoodda uu la soo baxay, guulaha uu keenahayo, fashilinta hubkan uu fashilinhayo, godadka suu usoo qufayo, jabka Daacish ku dhacay iyo dowladihii waaweynaa oo dagaalada intay ku fashilmeenba mar hore gacanta ka taagtay ayay ayagu ka guulaysteen baad moodaa sida muuqato. Dhulkii o dhan way ka qabteen, godadkii o dhan way soo wada afjareen, hubkoodii o dhan bay nimankan gacan ku dhigeen, ee gantaaladii baa hadda laqa qabanhaya. Waxaana haddii lagu fasixin dhulka Soomaaliyeed bas way ummaddu ahaan lahayd. Marka waxaan leenahay Soomaalidu Ilaahay baa reer Puntland usoo bixiyey, reer Puntlandna way guulaysteen. Caalamkuna awoodda Puntland ay la soo baxday iyo howlgallada ay wadaan aad ayaa looga helay. Marka waxaan leenahay meesha guul iyo gobonnimo ayaa ka dhacday. Gantaaladan meesha lagu soo bandhigay waa gantaalla haddii laga rido buuraleyda Calmiska waxay gubahayaan ilaa Gaalkacayo, Garow way dhaafi, Gaalkacayay gubahayaan. Gaalkacyo haddii laga ridana Muqdisho ay tegayaan, Muqdisho. Ma waa gantaalla waxan gantaalada ridda dheer, laakiin gantaaladan weli lama soo dhamaystirin. Howlgalkoodii baa socday, qalabkoodii isku diyaarin baa socotay. Haddii intii lasoo afjaro la rakibo biro waaweyna waxaa loo sameeyaa sida geedkan la dhaho iken hobiyaha, yaa biro afar geesa oo loo qotomiyo oo dhulka ku reeba ayaa loo samayn. Kadibna gumaacyada la dhamaystiri, kadib baaruudda waaweyn iyo maxaa ku dhahaa qalabkii lagu qarxin lahaa ayaa loo dhamaystiri. Dhammaan intaa markii loo dhamaystiro, qaabkii loo tuuri lahaa iyo sidii loo hagi lahaa iyo wixii oo dhan baa lagu xidhay iyo maabkii meeshii lagu ridaana bas wey, dukum daakum buu ka dhigay. Laakiin shaqadii oo socota oon weli dhammaanin ayaa laga soo gaaray. Haddii hal sanoo kale raggan meesha ay sii joogi lahaayeen, Soomaaliya bes bay ahaan lahayd. Marka waxaan leenahay laakiin reer Puntland ayuu Ilaahay usoo diray, waana la guulaystay. Dowladda Puntlandna way guulaysatay. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay.